Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, meelta joogtinba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Muuqaalkan waxaan rabaa maantay inaan ku qarxiyo sir ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon, inaan ugu run sheego Taliya Shaah Macabe oo ummadda Soomaaliyeed geeridiisa iyo noloshiisa midna aan loo xaqiijin. Waxaan rabaa marka, arrinkaa maxaa ka qaldan? Maxaa ninkaa hadduu dhintay dowladda federaalka uga hadli weysay? Maxaa ninkaa hadduu dhintay faamilkiisu uga hadli waayeen? Arrinku hageela yahay? Adigu 30 ilbiriqsi isweydii maskaxdaada, bal waxaad weydiisaa maxay tahay sababtu nin sargaala oo ciidan hogaaminayey oo dowladda federaalka dagaalka halka ay ka wada tiir dhexaad u ahay oo geeri iyo nolol midna aan lagu hayn, dowladdiina aysan caddayn, faamilkiisana aysan caddayn, asagiina uusan caddayn, saaxiibadii aysan caddayn, ciiduna aysan caddayn, dadka social media ku jiro oo ka hadla maahane cid ka hadashay oo kale oo ama dowladda ama faamilkiisa ama saaxiibadiisa aysan jirin? Maxaa qaldan? Xog muhiima ayaan kaaga haya. Taliye Shaah Macabe waa nool yahay, Kenya ayuu joogaa. Sidee wax u dhaceen marka? Xogta aan ka haya rabaa inaan kula wadaago. Inta aanan gudagelin, Soomaali aad u tiro badan oo walaalkay ka walwalsan muuqaalkan gaarsii, kuna soo dhawaaw xogtii oo dhammaystiran. Dagaalkii Caws Weyne ka dhacay ee Taliye Shaah Macabe lagu waayey, xog buu ka hayay taliyuhu. Dad dowladda federaalka ka tirsan oo madaxana way la ogaayeen. Waxaana Taliye Shaah Macabe laga codsaday qabashada meeshaas iyo ciidanka halkaa jooga, nimanka shayaadiinta inay laayaan oo midu ka fukan inuu fududeeyo, asagana line Ingiriiska loo xareeyo. Heshiis noocaasa ayaa wuxuu dhex maray dad dowladda federaalka ka tirsan iyo Taliye Shaah Macabe laftirkiisa. Dagaalkii markii uu dhacay, Taliye Shaah Macabe magaalada Muqdisho ayaa la keenay, halkaasaa diyaarad laga saaray. Caawadan aan kula hadlayo kiyow joogaa. Inta aanaba anigay rumaysan, waxaad isweydiisaa, Taliye Shaah Macabe dowladda federaalka dhimashadiisa ama geeridiisa ma ka hadashay? Faamilka Taliye Shaah Macabe uu ka dhashay ma ka hadleen? Dadkii saaxiibada la ahaay ee ka ag dhowaa ma ka hadleen? Dad waxaa jira baraha bulshada dowladda maanta jirta ay lacag ku siido oo u ololeeya oo dadka mara habaabiya, kuwaasoo ka hadlay maahee. Siyaasi ka hadlaya maaragtay? Dowladdii oo ka hadlaysa maaragtay? Faamilkiisii oo ka hadlaya maaragtay? Warkiisu haguu ku dambeeyey? Hal asbuuc ayaa kuwa qaaqlayaasha wadwadeene, maxaa ka dambeeyey? Xogta dhabtaa horhayo waxa weeye, Taliye Shaah Macabe Kenya joogaa, wuxuuna ku sugayaa layn Ingiriiska, halkaasuuna ku nool yahay. Haddii walaalkan aad ka walwalsaneed, waa nool yahay. Mustaqbalka dheer na wuu soo hadli doonaa. Keligii maahan, dad aad u tiro badan oo siday u joogeen u noolaayeen la waayey ayaa jira. Walaalkii keliya maaha, kulligood qof kaste oo dowladda lug ku lahay oo la waayey wuu nool yahay, laakiin wuu dhuumanayaa. Waxaa igu maqaalaa faamilkiisa dowladdu lacag aad u tiro badan inay ku bixiday inay hadlaan oo ay dadka marahabaabiyaan oo ay sheegaan Taliye Shaah Macabe inuu dhintay, laakiin waa diideen faamilkiisu. Hagee aadeen faamilkiisa? Tacsidiisa oo dhigaayo maaragtay? Aas qarada loo samaynayo maaragtay? Wax ka hadlaayo maaragtay? Walaal iyo waalid iyo adeer iyo wax ka hadlaayo maaragtay? Ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda in lagu dheeldheelo ayaa la doonayaa. Siyaasi waliba asaga dadkiisa wuxuu ka arko oo samaynayaa. Magaalo qabashadeeda intaasoo wiil ku dhinteen ayaa dadkii siyaasiyiintaha waxay fududaynayaan oy ku qarash garaynayaan in haddana dib loo qabto. Waxaana taa kugu caddaynaysaa 4 bilood kadib dagaalkii nimanka shayaadiinta lagu qaaday hagee marayaa? Magaalooyinkii qabsadeen gadaal bay u qabsadeen. Magaalo kastoo la qabanaya dad baa ku dhimanayey, askari baa ku dhimanayey, dad baa ku barakacayey. In afar wiil oo qaaqlayaala lacag lasoo siiyo la yidhaha dadka ka iibiya ninkaa inuu dhintay, sidee adigu maskaxdaadu mala'ada ama caruur baa tahay? Qol inta geshid maa fakertid, maa tiraahdi kuwaan markay hadlaayaan madaxdii ninkaa mas-uulka ka ahayd ee sheegaysa adiga inay mas-uul kaa tahay, ee sheegaysa adiga inay mas-uul iga tahay, hagee aadeen? Miyay ka hadleen? Miyay xitaa wax uu sheegeen? Waa maya. Afar qaaqlaa lacag la siiyey, live bay kuu soo galeen, muuqaalay kuu soo duubeen, waxay kuu sheegeen ninkaas inuu dhintay. Adigu maskiin baa maskaxdaada lagu ciyaaraya. Waa runtaa baa tiri, waa qaadatay. Muuqaalkan xiga waxaan ka diyaari doonaa Ikraan Tahliil oo sidaa si la eg ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda loogu ciyaaray, laakiin nool oo joogta oo la qabo oo ilmo dhalaysa. Ayadana muuqaal ayaan ka diyaari doonaa. Weliba waxaan ugu mahad celinayaa walaalkii ila soo xiriiray, xogtaa isiiyey, inuu cadeymo ii soo diray, sawirro inuu ii soo diray, codad inuu ii soo diray.
Kulligoodna aan la wadaagi doono. Waxaan kaa codsanayaa marka adiga i daawanaya, muuqaalkan sii share garee si uu u gaaro mid la qadeeya oo la casheeya Taliye Shaah Macab oo la qureecda, sow caddeemo noogu keeno, adigana beri kusoo hordhigo muuqaalka ood share garaydaa. Arrinkaaba naga caawinaya. Haddaad taqaanid ama dadka ka agdhow aad tahay, xitaa waynu ku qarash garaynaynaa. Luuqa nagala soo hadal. Keliya waxaynu kaa doonaynaa caddayn baan kaa rabnaa ah ninkaas inuu nool yahay. Sawirkiisa bes ayaynu kaa iibsanaynaa. Luuqa nagala soo hadal. Aad iyo aad ba mahadsantiin.